Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno jidka jayga isku xidhaya Badhiweyn ilaa Qoodaaran oo ka kooban 28 kilomitir oo dhismihiisu hadda marayo meel gebagabaa. Jidkaasi oo fududeeyey isku socodka bulshada dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ayaa waxaynu ka waraysannay maareeyaha shirkadda gacanta ku haysa Xasan Cabdi Construction, mudane Aadan Cabdi, oo ka warbixiyey jidkan ahamiyaddiisa iyo faa'iidada uu soo kordhiyey dhinaca dhaqan dhaqaale ee nolosha bulshada. Waxa uuna tilmaamay in jidkaasi wax weyn ka taray baahida bulshada iyo dhibaatooyinkii shacabku ay la kulmi jireen isku socodka tuulooyinkaasi oo ah galbeedka gobolka City, islamarkaasina shacabku ay dhibaatooyin fara badan ku hayay jidla-aanta baasan haysataa. Waxauna tilmaamay sida tan.
Waddadan waxay ay ka bilaamatay qabalaha Ceel Guhaad ama Caydhidhi, waxayna u socotaa qabalaha kaleeta ee Qodaaran oo distancega ama cadadka xaddiga u dhexeeya labada qabale uu yahay 28 kilomitr. Waxaan wadnay muddo 4 bilood ah, bishii afraad baa hadda ku jirnaa. Waa farahan ka qaadnay, isbuucan xalxaalkiisii ugu dambeeya ku jirnaa. Waddadii hadda ka hor aan soo bilownay ee Casbidi ilaa iyo Bediweyn ahayd, Bediweyn ilaa iyo Caydhiidhi ahayd, ayaa la gaarsiinayay xaggii u dambeysay si adeeg hufan ay bulshada u hesho. Dhibaatooyin badan oo bankan ka soo gaadhaya bulshada aad iyo aad bay ugu dirsadeen. Marka farahan ka qaadnay, waddaduna hadda waa gebagebo siaad arkaysid. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in isbuucyadan ugu soo foodle la xadhig jaro. Sidaasaan hawshaan ku wadnay si lahaashale. Waad arkaysaa rafaadkii dadkeena ku haystay, ilaa iyo 5 beri baa loo soconayey xaggan ilaa iyo Erar, ilaa Erar ilaa maayo Qodaaran. Maantana Diraba ilaa maayo Qodaaran waxaa loo soconayaa 3 saacadood oo keliyaad. Sidaasayna hawsha noogu soo dhamaatay. Ballaca waddada waa 7 mitir. Waad arkaysaa dhoog oosaan inta loo qoday ilaa iyo santimo ilaa 80 ayaanu soo qodnay. Korna waxaan dhignay madada aad arkaysid, buurta madada la yidhaha baan dhignay, waa materiaalka ugu fiican. Wuxuu isugu dhegayaa sida sawirkii. Qalab wax aan la keenin ma jiro. Hadda waa mashruuca gebagabadiisii waxaa timaadeen. Waxaan rajeynaynaa usbuucan in la xarig jaro. Ta kale, dhibta halkan ay ka jirtay wadda xumada, dee dadkii hadda ka hor arkay ama bulshadu si fiican ayay ugu riyaaqeen. Dad iska daa gaadiid la isticmaalay, awrtii iyo lote dameerihii raashinka lagu raray ayaa dhaafi waaya halkani inta bankani markuu waqtiga roobka u doo 3 biloodna laiskuma gudbayn, ilaa biyahoo dhan baa fadhiisanaya halkaas. Hadda kor waana uga qaadnay. Roobkii guga ee sanadkan da'ay anagoo banka faraha ka qaadnay bilaabmeen, hal maalin adeegii bulshada ma joogsan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad bay bulshada ugu riyaaqday. Anaguna si hagar la'aana ayaan hawshiina noo idmaday ayaan uga soo baxnaan jeclahay.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada ku dhaqan qabalaha Caydhiidhi ilaa Qodaaran ayaa aada u soo dhoweeyey jidkan, islamarkaasina sheegay inay kaga baxeen dhibaatooyinkii isku socodka iyo sidoo kale agardaamooyinkii ay la kulmi jireen xilli roobaadka.
Haddaan kaaga warramataa, dhukani dhib badan ba ayaan ugu soo maray. Mashruucan ka hor hooyada halkan ku dhashay waxaa lagu qaadi jiray rarab wax la yidhaah ayaa lagu qaadi jiray, oo halkee lagu geyna? Casbuli, magaalo kaba hoosey, magaalo xaggan ka soo xigta magaalada Casbuli ma jir. Rarab intoo lagu qaada iyo halkaa badhna dhexda ku dhiban jireen, badhna dee kolba nasiibkooga halkaa bay ku dhali jirtay. Lagama fikirayna horta, ma garanaysa hooye dhukan ku dhasha ambalse dee si nabadgelyaha halkaa ugu gaadha ma jirayn. Marka dhib badan baa dhulka kusoo gaadhay. Horumarka maanta noo yimid kow horta alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadnaqaynaa. Ta labaad dowlad deegaankeenna kolkaan ka soo dhaadhacnana gobolka City muhiimad weyn bay u leedahay runtii, xagga amniga haddaad tidhaahid, xagga kale horumarka haddaad tidhaahid. Maanta ninka Dirraba ka quraacdo Qodaaran intuu ka qaday haddana iyo haddana Dirraba ku hoyan karaya. Horumarku taabuu kusoo kordhiyay. Jaydana waa adiga arkaya, waa laami caalami ah waxaana noo sameeyey. Aad iyo aad ba wallaahi iyo wax faa'iido weyn iyo bulshada halkani iyo usoo kordhisay.
Uga sameeyey laami tii Cundhufo oo kale ah ayaana loo sameeyey. Ninka dhaawaca meel lasoo marshaa ma jirin. Hadday uu gaadhiga la kaxeeyo, waxaa qabsanaysa dhawaqaa qasbanaysa, dhagax baa qasbanaysa. Islaanta umushaa saayoo kale ahayd, amba waa isku go'aysay, amba kolkii lala darayo baa la qaadayay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dikad waxaan helay five halka iyo Casbuli ilaa Dirdhaba.
Halka iyo Qoodaaran haddaa cundhufaanana zaali noo gelinayso iyaan maanta helay. Hadda waddada maanta way mahadsan tahay 100%. Ilaahina ka jisaayad siiyo.
Dowlad deegaanka Soomaalida go'aanka ay ka qaateen wadda xumada markii la arkay oo dhulku inuu waddo lahayn la ogaaday, deegaanku go'aanka uu ka qaatay, waxaa dhacday in waddadu ay hadda waddo fiican oo laami karoon ah oo aad u wanaagsan ayaa la sameeyey. Isku socodka wuxuu ahaa dee meel meelaha cajaa'ibka ahee ugu xun ayay ahayd. Waxaa jiri jirtay in annaka iyo Casbuli iyo annaka iyo Erer la socon jiray meelba meelaha 3 maalmood yaa la isku socon jiray. 3 maalmood meeshii la isku socon jiray, hadda waxaa la isku socdaa 2 saacadood iyo 3 saacadood. Qofka u badan baabuurka ugu yar ee ugu socod yar hadda wuxuu u socdaa baabuurka aan socod lahayn dee 3 saacadood. Kuwa kale 2 saacadood bay ku socdaanba, baabuurada yar yarka iyagu 2 saacadood bay isku socdaan. Marka alxamdulilah, ilahay mahadii, waxaan uga mahad celinaynaa dowlad deegaanka go'aanka ay ka qaateen, gaar ahaanna wiilashii la siiyey ee dhallinyarada ahayd ee halkan la siiyey, Aadan Cabdi, walaalkeen iyo Xasan, labadaa walaalaha ah, dhismaha ay ka bilaabeen waddada. Wallaahi alxamdulilah, waxaa la sameeyey waddo. Dadku marbaa markay dhismaha samaynayaan, waxaa la Soomaalida ku maamaado "qawda maqashiyo waxba hau qaban", laakiin waddada la sameeyey ayaa waxay tahay waddo laami oo kale ah, waddo mihiina oo raysamaala oo dadku aad ugu reereeyeen, oo shacabkii dulmanaa ee go'doonsanaa ee dhibaatadu haysay ay aad ugu faa'iideen. Qof kaste waxaad aragtaa ilmuhu markuu agoonka yahay qof u gargaara markuu helo aad buu u farxaa. Dad bulshada waxaad mooddaa inay agoon ba ahayd, laakiin markay waddada heleen horumarka koowaad, kow, laba wadday ahayd, saddexna biyo biyo weeyin, afar waa biyo, shan waa biyaan haddaan nahna. Laakiin dadka bar baa yidhaha kow waa biyo, laakiin kow waa waddo. Dad xukuumaddu markay wax dhisa tahdo farow mar waxaa jirto niman wax dhisa markii la yidhaha uun fara hoostood wax ka tabiye oo dhismihiina dadkii bulshada wax u faa'iidayn waxna u qaban. Laakiin wallaahi waxaa runa oo naga ahayn iska sheeg oo runa, annagu duqaydii baan nahay waddanka. Waxaan markhaati kacaya oon marag maanta ka ah waddadaa meesha laga sameeyey ay xukuumaddu ilahay ka jasaasiye ay ku dhawaaqday in shacabka loo sameeyo dhibaatadii markay arkeen. Laakiin ciddii loo soo dhiibey, dad waxaa jira markii dhibaatada ka jawaab la yidhaahdo meelay wax mariyeen la ogeyn. Laakiin maanta wiilasha Xasan Cabdi Aadan oo wiilka Aadan Cabdi ee maanta waddada sameeye ah, 100% buu ku mahadsan yahay. Qaabka u sameeyey ayaan la dhacnay shacabka haddaan nahay shacabkii Duunyar, gaar ahaanna xarunta Qoodaaran.
Aad horumarka waddada aad bay u fiican tahay. Dowlad deegaankeenna ee waddadaa noo samaysaan ku mahadnaqaynaa. Shalay anugu waxaan joogay saacaddan Dirdhabo, xalayna 7dii baan imid. Maasha Allah baan leeyahay, xukuumaddeennu howl iyo hayl bay nala garab joogtaa. Waddadaa maalinka ay noo saartay, umulisadii, dhaawicii, hooyadii xanuunsanayd, 90% waan ku mahadnaqaynaa dowlad deegaankeenna iyo shaqaalaha ka shaqeeyeyba. Aniga kule waxaan joogay Dirdhabo ee duhurkii baan ka soo baxay salaadii, xalayna halkan 7dii baan imid. Maasha Allah baan leeyahay, maanta aad iyo aad 90% dowladdu aad bay dowladda iyadu noo garab joogsatay, aad baan ugu farxaynaa, aad bay wax noogu qabatay, hiil iyo hoobay nala garab joogtaa. Maasha Allah baan leeyahay, aad bay u fiican tahay. Ganacsiga aad buu u fiican yahay aad. Anu dharaartii waxba ma wadan. Maanta dowlad deegaanku dhan walbaba hay'ada lacaga noo keenay, noo soo dirtay, lacaga fiican bay noo keeneen. Hadda dukaankaa baan leeyahay waan ku shaqaystaa, baan ka adeegtaa. Shalay baaban joogoon hadda maanta halkan joogaa ka safraday oo subax walba waaga horena waxaan u soo dhexaynay 2 bilood.
Dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa waxqabadka dhinaca jidadka ee bulshada looga fuliyey degmooyinka galbeedka gobolka City, gaar ahaan tuulooyinka isku xidha degmada Dhuunyar oo ka koobnaa ilaa iyo 28 kilomitir, iyadoo qaybtii horena la sameeyey degmooyinka ilaa Erar oo gaadhaysa ilaa iyo 150 kilomitir, taasoo xukuumaddu Waxqabadkeedii ay tahay ugu weynaa ay qabatay isbeddelkii kadib, shacabkana ay kaga baxeen dhibaatooyinkii iyo agardaamooyinkii ay la kulmi jireen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.